Gadaasheeda ka aragtaan waa boqolaal ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee maanta isugu soo baxay barnaamijii ballaarnaa ee ka dhacay halkaa iga dambeyso oo ah fagaaraha Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Boqolaalka culummada Soomaaliyeed ayaa waxa ay muujinayeen dareenkooda sida ay u diidan yihiin in maamulka gumaysiga Yahuudda uu gobol ka mid ah Soomaaliya aqoonsi uu siiyo iyo in wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil uu shalay uu tegey magaalada Hargeysa. Waxa ay wateen boorar ay ku qoran yihiin aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo erayo kale oo ka dhan ah maamulka gumaysiga Yahuudda. Boqolaal shacab ah oo dadka gobolka Banaadir ayaana halkan oo fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon isugu yimaada, culummaduna qayb ayay ka ahayd. Madashan waxay ahayd madal ballaaran oo ay soo agaasimeen culimaa udiinka Soomaaliyeed ama golayaasha midowda culummada Soomaaliyeed. Qaar ka mid a culummadii madasha soo agaasintay oo mashaa'iq caana ay ku jiraan ayaa ugu horeen la hadlay dadweynahan iyo xirta halkan isugu timaaday si ay u muujiyaan diidmadooda ka dhan ah aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay inay siisay Somaliland iyo socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku tegey Hargeysa.
Oo ceebtooda ku qariyaan bay rabaan oo dowlad caadiga iska dhigaan. Waxaan leenahay waa ku fahamsannahay, walaalaheenna ku khaldamana waxaan leenahay annagaa fahamsiinayna, Ilaahay baana fahamsiiyey. Haa antum ulaa'i tuxibuunahum.
Keenana waa kaas, mana ka heri doonno ilaa qiyaama saaca inaan Yahuud oo dulmigeeda iyo cadwaankeeda muslimiinta meesha ay joogto ka arkeen ka aragnay in anaka aana soo dhex galaan oo dalkeena Soomaaliya ay soo dhex galaan. Wax raalli ka nahay ma aha. Taas aan cabirayna halkaan aan u taagannahay.
Inay tahay waajib diini ah oo Waddani ah inaan ka qayb qaadanno la dagaalanka qaawan oo ay Yuhuudda dalkeenna ku soo qaaday. Ma raba inaan ku dheeraado mahadcelintaas iyo kelimada inaan furaan u soo kacay. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadweynaha isugu soo baxay fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon, inaga oo weydiinay dareenkooda iyo waxa isugu keenay halkan.
Annaga Islaamka ku nahay laga tallaabsada aadaa uga xunnahay. Inaa calamada Yuhuudda hugsatiin aadaa uga xunnahay. Waa midii aan gurigeena kasoo jiifi weyne, ilmehena aan ka haysa weyne oo danaheena kale aan ka qabsan weyne. Maalinta aa bilowdeen ilaa hadda annaga howl kalama qabsano, idinka aan ku mashquulsanaha.
Oo garaad leh oo aqli leh ha ka dhiidhiso meel walba ee joogtana, fariinta ha ku gudbiso, fariintaada u gudbi. Yuhuud inaanan raacin, ciyaar Xamar annaga go'aanan qaadano.
Hargeysa aan ka dagalayna maanta nagama arki lahayn daciifnimadaas. Waxaan haddartaa madaxweynena Xasan Sheekh wuu dadaaliyey, yoona la tashana siyaasi asiga la tartamayo, ha la tashta siyaasi tusaaya inuu dalka difaaciisa oona ka tashaa.
Muqdisho toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa isugu soo baxayay dadweyne aad u tiro badan, iyada oo madax iyo shacabba muujinayeen sida ay kaga xun yihiin xadgudubka iyo kala qaybinta maamulka gumaysiga Yahuudda uu u geystay qarannimada Soomaaliya. Waa Cabdulqaadir Cismaan Indhoy oo idinkala soo hadlayo fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.